Waa salaamaya idaacadda Milga Media oo arrimaha dadweynaha ee ka shaqaysa. Waxaa weeye walaal, su-aashaadii weydiisay, sideeda dalkeenna waxaa haysta oo dhibaato ku ah danta guud, danta guud ee dalka iyo dadka lagama shaqeeyo. Waddankaani waddan xora weeye, calan buu leeyahay, amni buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, maxkamadihii buu leeyahay, sharcigii buu leeyahay. Haddana arrintan baahidaa oo noogu weyni waxaa weeye waddan aan lacag lahayn, waddan aan wax lacaga lahayn, oo haddii Ilaahay ku rayo waddankaa dadkaasi markii lacagtu ooleed waddankaasi waddan qaboobuu ahaa. Dadku waa la kala jeeday, qof waliba shaqadiisuu watay, lacag baa la helayey, lacagtii waa la waayey. Waddan kale lacagtiisaannu meesha u fadhinaa, doolar baannu doonaynaa, doolar baa dadku doonayaanin baa la yidhi. Dadkiina doolarkii waxba ku socon waaye, wax dhaqaaqa waa la waayey. Lacagteennii baan u baahannahay in dalka lagu soo celiyo, dadka loo sameeyo lacagtii Soomaaliga ahayd. Waddankii waa waddan xora, calankii buu leeyahay, amnigii buu leeyahay. Haddana waddan kaleoo Maraykan la yidhahda lacagtiisa ayaannu meesha u fadhinaay oo nala ku maamulaya. Hanala ka daayo marka lacagta Maraykanka, hanala ka daayo oo lacagtii waddanku lahaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaannu sheegaynaa inuu lacagta waddanka ku soo celiyo, lacagtii sameeyo. Lacagtii uu joojiyey isagaa joojiyey, cid kale ma joojine, ha soo celiyo lacagtii.
Baahida waxaa looga bixi karaa sida aan sheegay, iyada oo la helo dawlad Soomaaliyeed oo muctarif ah oo waxgarada in la helo, oo lacagteedii wadato, qarannimadeedii wadato, ciidankeedii wadato, asluubteeda wax walba wadata. Saasaa looga bixi karaa. Laakiin maamul goboleed Boosaaso halkaa u goodiya, Jawhar baa halkaa u goodiya, Hargeysa halkaa u goday, midna lagu heli maayo.
Baahida waxaa looga bixi karaa isku xidhnaansho, midnimo, Soomaalinimo, gacno wada jira, ma garatay, baa looga bixi karaa. Markaa dawladda baa ka saari kadha dadkeeda baahida. Dadkii markuu shaqo helo oo qofba meel u dhaqaaqo, baahiyu jiri mayso. Shaqola'aan baa jidha, dan yar baynu isugu tagnay, waa soo koobannay. Markaynu dan guud wada gaarno baynu ka bixi karnaa baahida.
Magacaygu waa Farxiye Axmed Faarax. Halkan waxaan kaga hadlayaa duruufaha iyo wacyiga dalka haysta, ma garata. Dalkeennu waa barwaaqo sooran. Waxa maxaa teen amni baynu haysanaa, kala dambayn baynu haysanaa, Allah inoo siyaasho. Laakiin waxaa loo baahanya dadkii in la jiheeyo, dadkii wax baranayay, aqoon-yahanada ahaa, dalka wax u soo bartay. Maalin walba waxay jiirayaan badweynta Hindiya iyo Mediteraneanka, waxaana keenaya dhaqaalo darrada. Marka waxaannu codsanaynaa dadka loo doortay dowladda, madaxweynuhu u horeeyo, golaha maxaa tahay, xildhibaanada, wasiirada, in la jiheeyo shacabka. Wixii beeraleya beerahooda lagu jiheeyo, wixii kalluumaysiga kalluumaysiga lagu jiheeyo, wixii xoolo dhaqataa xoolaha lagu jiheeyo. Dhallinyaradana waxaan doonaynaa dalka iyo dadka wax u bartay in la jiheeyo, maalgelin loo sameeyo baanu doonaynaa. Madaxweynaha, xukuumadda sharafta leh, intaasaannu ka codsanaa dalka iyo dadka in wax loo qabto. Dhaqaalahaanu bixinaa, dhaqaalahaanu bixinaa, dhaqaalaha waxaanu doonaynaa caafimaadka in wax laga qabto, waxbarashada laga qabto, maxaa ku radaa dadka bulshada ah maalin walba wax laga qaadayo wax lagu soo celiyo. Lambar wanna waxaanu u baahannahay caafimaadka Puntland in wax laga qabto. Maalin walba loo aadiyo Hindiya, maxaa ku idhahdaa, Turki, dhaqaalaha ku baxaya waxaanu doonaynaa inuu dalka ku baxo oo la keeno dhakhaatiir waxqabad leh.
Dhallinyaradu waxay shaqola'aan tabanaysaa waxa weeye waxa sababay inay maamulka iyo dawladdu ay noo samayn weydo shirkado. Wax business economy ee dawladdu samaysato ma jidho, inay dadka cashuur ka gudho mooyaane. Wax daakhili oo dadka soo gelaya waxna ka faa'iidayaan dalku, dawladduna ay wax ka faa'iidaysaa ma jiraan. Marka waxaan rabnaa in dadaal horey loogu socdo oo ay dawladdu yeelato wax laga shaqeeyo, shirkado ha noqoto. Soomaaliya saan u jeedno wax shirkada oo weyn oo international ma jidho, ma jidho ilaahay hadda, ma jidho ilaahay berigii Siyaad Barre ka sikow ma jidho. Dadku waxay noqdeen dad xamaaligooda baacsado, dawladduna ay sii baacsato.